Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay fariin u soo dirtay Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay fariinta ka timid dhinaca iyo dowladda Iiraan ee ku socota dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Iiraan miyay dooneysaa waqti xaadirkan in gantaaladeeda iyo sidoo kale diyaaradaheeda daroonka ay u soo wiciso dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli warbaahinta caalamka ay si weyn u hadlayaan fariinta ka timid dhinaca dowladda Iiraan ee ku socota dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale tani Iiraan miyay ku dooneysaa gebi ahaanba inay ku qalqalgeliso amniga Geeska Afrika? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeydmo waxaa qayb ka ah mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn dowladaha Islaamka ayaa waxay ku soo biirtay arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Haddaba dowladdaasi oo ku dhawaaqday war la yaab leh oo ka nixinaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Muxuu yahay warkaasi? Maxaase ka jira in dowladdaasi ay dooneyso in ay fadhi ku yeelato dhinaca iyo magaalada Berbera oo haatan noqotay mid ka mid a magaalooyinka sida weyn la isugu hayo? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Somaliland mar kale miyay helaysaa fursad ballaaran oo ku saabsan arrimaha aqoonsiga? Weliba ma ka heli kartaa dalkan Islaamka ah oo lagu tiriyay mid ka mid a dalalka Islaamka ee ugu dadka badan, sidoo kalena ugu awoodda badan? Faahfaahino iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dastuurka cusub ee dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qodobka muhiimka ah oo ay diiradda saareen ayaan kula wadaagi doonaa xisbiga Himilo Qaran iyo fariinta ay la wadaageen dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dalalka Khaliijka oo go'aan xasaasi ah qorsheynaya xilli ay u careysan yihiin dowladda Mareykanka oo iyaduna qaaday tallaabo ay ku bahdilayso guud ahaanba dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, Mareykanka iyo Israel oo xaaladdu ay ku xun tahay, Iiraan oo weli gantaallo ku garaacaysa dalalka Khaliijka, Israel iyo meelo kala duwan oo caalamka ah, xilli la xaqiijiyey in dhimashada iyo dhaawaca sahnuuniyadda soo gaaray uu markan sii cageynayo 1660 qofood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Yuhuudda. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iyada oo weli uu holcayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Mareykanka oo isku dhinac, ayaa markii ugu horreysay dowladda Iiraan waxay soo saartay digniin ku socota dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Macluumaadka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay si toosa digniin u soo gaarsiisay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana looga digay in dekedaha Muqdisho iyo sidoo kale Berbera loo isticmaalo howlo la xiriira dhinaca militariga, maadaama Mareykanka joogitaan uu ku leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland labaduba. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Iiraan, si gaar ah wakaaladda wararka ee lagu magacaabo IRNA, ayaa xaqiijisay in dowladda Iiraan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada dowladda Mareykanka waqti xaadirkan ay ka wado gudaha Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in tallaabo military la qaadi doono haddii dowladda Mareykanka Ay isticmaasho dekedaha Muqdisho iyo sidoo kale Berbera iyo Boosaaso. Tani oo ka dhigan in digniin toosa lasoo gaarsiiyey dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Iiraan ma aqoonsano Somaliland oo Soomaaliya waxay u taqaanaa hal wadan, waana midda keenaysa in fariintan isku sidkan si toos loola wadaago dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Diblomaasi Iiraani oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wakaaladda wararka sidoo kale Tasniim ee Iiraan ka soo baxda waxa uu sheegay in Soomaaliya ay duqeyn doonaan ama ay gantaale iyo diyaarado daroon ah la beegsan doonaan iyagoo adeegsanaya Xuutiyiinta Yemen, sida uu hadalka u dhigay. Waa haddii dhinaca Soomaaliya laga soo weeraro Xuutiyiinta ama Iiraan oo waqti xaadirkan la kulmaysa cadaadis xooggan iyo dagaalo toos oo kaga imaanaya dhinacyada Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Iiraan ayaa waxaa waqti xaadirkan ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtaa dalalka ka hiliyey kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland labaduba ay cambaareeyeen dowladda Iiraan, si gaara weerarada gantaalada ah iyo diyaarada daroonka ay ku qaaday gudaha dalalka Khaliijka magaalooyin ku yaala. Waxaana Soomaaliya iyo Somaliland arrintaasi ay ku tilmaameen mid dhaawac ku ah madax bannaanida qaar ka mid ah wadamada Khaliijka, tani oo si weyn kaga careysiisay dhinaca iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaana leeyahay warka Iiraan wuxuu ku soo aadayaa xilli Xuutiyiinta Yemen la xaqiijiyey in heegan ay galeen, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba ay burburiyaan qof cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda dalka Iiraan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Soomaaliya haatan ay wajihi karto marxalad culus iyo sidoo kale xaalad aan caadi ahayn oo hubanti la'aan ah. Waxaana la leeyahay digniintan la gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba haatan waxay keeni kartaa in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa mar kale waxaa albaabka usoo gargaraacday fursad xooggan oo ay ku heli karto aqoonsi kaga yimaada mid ka mid a dalalka Islaamka ee ugu awoodda badan. Dowladda Indunuusiya ayaa la xaqiijiyey inay kusoo biirtay dalalka doonaya in ay galaangal ku yeeshaan dhinaca Somaliland ama ugu yaraan ay aqoonsadaan. Waxaana macluumaadka iyo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda Indunuusiya safiirkeeda u fadhiya dhinaca iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu si cad warbaahinta iyo madaxweyne Ruto ula wadaagay in Indunuusiya ay dooneysa in galaangal ay ku yeelato dekedaha ku yaala gobolka Geeska Afrika oo ay ugu horeyso dekedda magaalada Berbera oo ku taalo gobolka Saaxil ee Somaliland. Safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Indunuusiya ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in Indunuusiya Somaliland ay u arkeyso in ay tahay buqcad istaraatiiji ah, sidoo kalena ay doonayaan in xiriiro toos ah ay la sameeyaan dhinaca iyo Somaliland. Tanina waxaa la leeyahay waa fursad xooggan oo waqti xaadirkan ay helayso Somaliland oo bilihii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Sidoo kale dowladda Indunuusiya ayaa sheegtay in aysan dooneynin in ay kala qaybiso Soomaaliya, balse Somaliland buqcadda istaraatiijiga ay ku taallo iyo in dekedda Berbera ay doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan ay keenayso in ay si toosa ula xiriiraan xukuumadda Hargeysa. Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey Diseembar 26-keedii, kolkaasi oo aqoonsigii ugu horreeyey ay ka heleen dhinaca iyo sidoo kale dowladda Israel, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu waday dadaallo xooggan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, waxaana Ciro uu xiriiro kala duwan la sameeyey qaar ka mid a dalalka caalamka, isaga oo si toosa kaga codsanaya in Somaliland loo garaabo, ugu yaraanna la aqoonsado oo la siiyo aqoonsi caalamiya. Laakiin waxaa gebi ahaanba la leeyahay Somaliland dhanka diblomaasiyadda waxay la kulmaysaa culeysyo xooggan oo kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah sida dowladaha Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar, kuwaasi oo ka mid ah dowladaha sida weyn u diidan in Somaliland ay hesho ictiraaf caalami ah, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Laakiin Somaliland ayaa ka gudubtay caqabado kala duwan, waxaana la leeyahay dowladdan Indonesia waxay ka mid noqon kartaa dowladaha sida weyn ula dhacaya Somaliland, kadibna xiriir toosa ayayba sidaasi ula yeelan kartaa. Ilaa iyo haatan Somaliland ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Soomaaliyana. Waxaa laga yaabaa in Indonesia si degdeg ah ay xiriir ula sameeyaan si gebi ahaanba ay kaga hortagaan, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ah oo Indunuusiyaanku ay ku doonayaan in Somaliland ay kula macaamilaan. Somaliland inkastoo haatan ay tahay xaqiiqo jirta, haddana ilaa iyo haatan ma jirto dal si dhaba u aqoonsaday marka laga soo tago Israel oo iyadu noqotay dowladdii ugu horreysay ee si toos ah Somaliland ugu aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana dalal dhowra waqti xaadirkan laga filayaa in ay si toosa u aqoonsan karaan Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kalena, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka, isaga oo dalab xasaasi ah u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, xisbiga ayaa shaaca ka qaaday in uusan aqoonsanayn go'aanka baarlamanka ee wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuuna xusay in aan loo marin hannaan sharci ah. Sidoo kale waxa uu xisbigu sheegay in isbeddelka dastuurka uu ku imaan kara keliya in ay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha ay khusayso iyada oo loo marayo hab sharci ah. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka uu ku imaan karo hab sharciga waafaqsan qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah, islamarkaana ay ka qaybgalayaan dhammaanba hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxa uu kaloo xisbigu soo saaray baaq culus oo ku socda madaxweynaha, isagoo ka dalbaday in uu dalka u jiheeyo doorasho si looga baaqsado qalalaase siyaasadeed iyo hubanti la'aan, maadaama uu sii dhammaanayo muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo Arbacadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen cutubyada afaraad ilaa iyo 15aad oo ay horey uga doodeen, maadaama wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka. Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad ay tahay 5 sano, waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in muddo xileedka madaxweynuhu uu yahay 5 sano sida ku cad dastuurka cusub, iyada oo madaxweynaha xilka uu sii hayn doono ilaa 2027. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay inay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxaana tani ay keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalku inuu galo qalalaaso siyaasadeed marka loo eego sida ay wax u socdaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dalalka Khaliijka ayaa wajahaya culeysyo dhaqaale oo baaxad leh, kuwaasi oo ku khasbi kara inay dib u qiimeeyaan mashaariicdooda maalgashi ee Mareykanka iyo dalalka kale ee caalamka, iyada oo si dhaba loo dareemayo saameynta iyo xanuunka badan ee ka dhalatay dagaalka ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan. Wargeyska The Financial Times oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah ayaa waxa uu werinayaa in saddex dal oo ka tirsan Khaliijka, kuwaasi oo magacyadooda fagaaraha aan la keenin, ay wajahayaan dhibaatooyin xooggan oo dhanka miisaaniyadda ah. Culeyskan ayaa ka dhashay hoos u dhac weyn ee ku yimid Dakhliga dalalka kaasi oo kasoo xaroon jiray shidaalka, gaadiidka badda, dalxiiska, duulimaadyada iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah, iyadoo sidoo kale dhanka cirka ama cirku isku shareeray qarashka ku baxayo gaashaandhigga. Xukuumadahan ayaa si weyn ugu tiirsanaa nidaamyada qaaliga ah ee difaaca cirka si ay hawada ugu burburiyaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka Iiraan usoo rida dhankooda. Dhinaca kale, weerarada isdaba joogga ah ee lala beegsanayo kaabayaasha tamarta iyo maraakiibta ganacsi ee maraya marinka Hormuz iyo badda Camaan ayaa dhabarjab weyn ku noqotay dhoofinta saliidda ceeriin iyo gaaska dabiiciga ee loo yaqaano LNG. Arrintaasi ayaa horseedi karta in khasaare dhaqaalo aad u culus dalalkan ay la kulmaan. Saddexda dal ee ugu dhaqaalaha weyn gobolka Khaliijka ayaa haatan wada wadahadallo xasaasi ah oo ku aadan dharbaaxada dhaqaale ee dalalkani ku dhufatay maaliyadooda, waxaana miiska ay soo saareen in ay dib u qiimeyn lagu sameeyo maalgashiga shisheeye, kafaala-qaadka cayaaraha caalamiga ah iyo ganacsiga kale ee muhiimka ah. Sida uu wargeysku xaqiijiyey, sargaal sare oo dalalkan dhowrka ee Khaliijka ah ama saraakiil sare ee dalalkan dhowrka Khaliijka ayaa bilaabay dib u eegis gudaha ah si ay u go'aamiyaan in heshiisyada qandaraasyada hadda jira laga ama qodobada sharciga ee xaaladda ka baxsan awoodda aadanaha ee force la yiraahdo majeure. Sargaalkan ayaa xusay in dalalkan ay dib u eegayaan ballanqaadyadooda maalgashi ee hadda, kuwaasi oo mustaqbalka ay doonayaan inay ka fikiraan ama haatan ay gebi ahaanba dib uga kabtaan burburka dhaqaale ee waqti xaadirkan ay la kulmayaan dalalkan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale dowladaha Israel iyo Mareykanka. Macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Mareykanku ku dhawaaqay go'aan gebi ahaanba dharbaaxa ku ah dalalka Khaliijka, isaga oo gebi ahaanba sheegay in laga maarmi karo wax soo saarka Carabta ee gaaska iyo saliidda ceriin. Dhinaca kalena, warbaahinta CBC News ayaa sheegtay in Iiraan ay gudaha Kuwait ku lahayd dad ama wakiilo la shaqeeya, kuwaasi oo si sax ah u aqoonsaday bartilmaameedyada la beegsaday. Waxaa kaloo la sheegay in ay ku rakibeen qalab gudbiya calaamado meel u dhow nidaamyada difaaca hawada, tani oo ka dhigan in bartilmaameedyada ay noqdeen kuwo si toos ah gebi ahaanba u dhaca. Kuwait ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo duqeeyey. Dhinaca kalena, Israa'iiliyiinta ayaa haatan hoy ka dhigtay goobaha gaadiidka la dhigto iyo meelaha gabaadka ah, sababo la xiriira in aysan ku xasili karin goobaha kale ee dhawaaqa digniinta weerarada Iiraan ay noqdeen kuwo si joogto ah loo soo shidayo, sida laga arkay muuqaallo ay soo bandhigeen warbaahinta dalka Israa'iil. Mareykanka Israel ayaa horaantii saaka sidoo kale duqeymo culus waxay ka fuliyeen koonfurta magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, sida ay warisay warbaahinta Iiraan, iyadoo muuqaalada duqeymaha lagu soo bandhigay ay muujinayaan inay ahaayeen duqeymo culus oo xooggan, kuwaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen weerar dhulka ah oo ay ciidanka Israel isku dayeen in ay xalay ka fuliyaan xadka Lebnaan, kaasi oo ay ku sheegeen inay fashiliyeen si halhaleel ahna ciidanka Israel ay dib ugu laabteen marka la go'doomiyey gobolka Albiqa lagu magacaabo ama Albeka, waxaana ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo Israel ay ka samaysa dhanka xadka. Sacuudiga ayaa xaqiijiyey sidoo kale wadahadallo qarsoodiya oo toosa inuu la yeelanayo Iiraan si loo dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe, loogana hortago inay isu beddesho dagaal ballaaran, sida ay warisay Bloomberg warbaahinta lagu magacaabo.
Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in saraakiil sare oo ka tirsan dalalka Yurub iyo sidoo kale gobolka ay taageerayaan dadaalada diblomaasiyadeed xilli xiisadda gobolka ay sii kordhayso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.